Walaal, hambalyo, waxaa tahay guulaystii koowaad, waxaanad ku guulaysatay fargal dahaba.
Bulshada Awdal waxaynu ugu baaqaynaa inay ka soo qayb galaan carwadani. Carwo la dhayalsan kara ma aha.
Waxaa jirtaa la yidhi abaalmarin kaloo xagga dambe ayadna isla dahabkaa una.
Walbo la furo macmiil baan ka ahaan jiray.
Wax iibso un baan lahaa noqo, laakiin nasiib anoo sii baxayaa laysoo garaacay, waxaad ku guulaysatay fargal dahaba.
Carwooyinkan ama dukaamadan meesha ka furani waxay idiin galeen discount dhan 50% iyo wixii ka hooseeya.
Carwo Barako oo isugu yimaadeen dhammaanba meheradaha kala duwan ee magaalada Hargeysa, iyadoona ka maqnayn magaalada Boorama. Bandhigani oo ay sanadkiiba laba jeer qabato Carwo Barako ayaa waxaa habeenkii labaad oo xidhiidh ah ay ka socotaa magaalada Boorama, gaar ahaan Hotel Haldoor ee magaalada Boorama. Waxaana goobtaniba isugu yimideen dhammaanba carwooyinka kala duwan ee magaalada Hargeysa iyo Boorama, iyadood ka helaysaan dhammaanba dharka dumarka iyo haweenka, carruurta yaryar iyo adeegyo kala duwan. Iyadoo uu socdo habeenkii labaad oo xidhiidh ah, habeenmadani caawa waxaa si rasmiya loo bixiyey dahab, iyadoona la siiyey guulaystihii koowaad ee isagu ku guulaystay, iyadoo ay hadheen 4 habeenoo dambe, iyadoona la bixin doono hadyado kala duwan sida dahab. Waxaana kala soo qayb galay habeenmadani caawa qaar ka mid ah isuduwayaasha gobolka Awdal iyo mas-uuliyiin kale, iyagoona halkaasi goobta ku guddoonsiiyey guulaystihii ku guulaystay dahabka. Waxaa ugu horrayn faahfaahin kooban ka bixiyey islamarkaana hadalka furay mulkiilaha shirkadda Rabaad, Shukri Maxamed Ibraahim, iyada oona soo dhoweysay dhammaanba bulshada kala duwan ee ku dhaqan magaalada Boorama. Waxaana hadalladeedii ka mid ahaa.
Waxaan maanta ku faraxsanahay inaanu qabanayno carwadeena Carwo Barako oo sanadkii laba jeer ku qabano magaaladeena Boorama. Haddaba maanta carwadeena maxaa update ku ama maxaa ku cusub, maadaama carwadiinii too taqaanaan? Waxaan hore u bixin jirnay hadiyado kala duwan, laakiin maanta wixii baan isku soo koobinay, dahab baanu bixin doonaa. Maanta waxaan bixin doonaa guulaystihii koowaad, waxaana bixin doonta isku duwaha arrimaha bulshada, Haba Marwo Maryan, oo dhinacayga taagan. Insha Allah waxaynu sidii caadada ahayd ku bixin doonaa qof kasta oo kasoo qayb galay oo tigidhka soo goostay, ciddii uu Ilaahay nasiibkeega siiyo. Hadiyaduhu ma dhowaa, way sii socon doonaan insha Allah. Waxaan rajaynaynaa Haba markaa kalena nagala soo qayb geli doonto eenu dahabka kala bixin doono. Haddaba carwooyinkan ama dukaamadan meesha ka furani waxay idiin galeen discount dhan 50% iyo wixii ka hooseeya, yacni qiimo dhimisaan inaba caadi ahayn baa inoo taala. Sidoo kale waxaad ka heleysaan dhammaan waxaad u baahnaydeen: cadaradii, dharkii ragga, dharkii dumarka, dharkii ciyaalka, kareemadii iyo dhammaan necessary wixii loo baahnaayo dhan. Haddaba nagala soo qayb gala carwadeena Carwo Barako ee sanad walbaan ku qabana laba jeer Boorama.
Geesta kale waxaa hadalkaas ka daba qaatay qaar ka mid ah isuduwayaashii iyagu kala soo qayb galay goobtani, iyaga oona soo dhoweeyey ayaa waxay sheegeen.
Horta Carwo Barako uguma horreyso maanta, kow iyo laba iyo saddex toona maaha. Inta badan ee bulshadan Awdal ay u faa'iideyso. Annagu maadaamaanu maanta aanu nahay dadkii afka dowladda ku hadlayay, ku matalayay, aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa wax kasta oo gobolkan horumar ka wada. Saameynteeday wadataa maanta carwadu, maalinba maalinta ka dambaysa tallaabo kale sii qaadaysaa. Maantana saameynteeday wadataa. Bulshada Awdal waxaynu ugu baaqaynaa inay ka soo qayb galaan carwadani. Carwo la dhayalsan kara ma aha. Kolley horta annagu waxaan jecelnahay wax kasta oo gobolka horumar ka wada waanu garab taaganahay, waanu ku baarinaynaa, aad baanu kuu baarinaynaa. Gabadhaada halkaas maanta quruxda leh, waxaa quruxda badanoo noo keento, maabaarig baanu ku leenahay, waanu ku baarignay, waanu ku baarignay. Bulshada Awdalna waxaanu leenahay dahab bay waxaan gacanta ku hayaa, nasiibkiisa cid Ilaahay siiyo waanu u dhiibaynaa, waan guddoonsiinaynaa.
Maanta waan ku faraxsanahay inaan kasoo qayb galo bandhiga carwada laga furay Haldoor. Walbo la furo macmiil baan ka ahaan jiray. Maanta se waan ku faraxsanahay inaan xadhigga jarkaygiina joogo, waana soo dhaweynaynaa dhammaan meheradaha kasoo qayb galay.
Waxaan joognaa maanta oo caawa ah xadhigka jarkii iyo abaalmarintii koowaad ugu horeysay ee Carwo Barako, oo runtii markii ugu horreysay aan ahayn, dhowr jeer horena ay walaasha Shukri soo agaasintay ay ku qabanayso magaalada Boorama. Aad baan ugu faraxsanay. Awalba customer baan ka ahaa, maantana waxaan kaala qayb galanay inaanu kuu furno. Aad baan ugu faraxsanay, waanu ku soo dhaweynaynaa. Soo dhawow mar labaad iyo mar saddexaad. Magaaladu waa magaaladaadii. Jaaniska aynu ka faa'iidaysano maanta, nasiibkiisu qofku dahab siiyo. Waxaa jirtaa la yidhi abaalmarin kaloo xagga dambe ayadna isla dahabkaa una laga faa'iidaystaan leeyahay.
Gabagabadii waxaa halkaasi dahab lagu guddoonsiiyey guulaystii koowaad ee isagu ku guulaystay habeenmadani caawa.
Insha Allah hadduu qofku qaban waayo, laba jeer bayn garaacaynaa, wayn bedelaynaa, qof kale ayaan siinaynaa. Waxaan rajeynaya inuu qabto qofkaasi.
Wuxuu sitaa 41737 41, 4173741. Insha Allah waxaan rajeynaya inuu qofkaasi qabto, inuu qabto ayaan rajeynayaa.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Waa Carwo Barako. Lambarkaagu waxa weeyaan 44173
3741.
Haa, waka.
Walaal, hambalyo, waxaa tahay guulaystii koowaad, waxaanad ku guulaysatay fargal dahaba. Soo dhowo walaal macan, maasha Allah, tabaaraka Allah, aad baad u nasiib fiican tahay. U sacabiya, u sacabiya, u sacabiya inanta. Marka laga hadlayo bakhtiyaal nasiib, qofku Ilaahay qoray unbaa ku guulaystaa. Waxaan aad uga faraxsanay inantan inay ka mid tahay macaamiisha dukaankayga Umrawaad Clothing. Mar dhaweyd bay noo timid. Dadkii shalay yimid, dadkii markii la yimid, iyadaa ka nasiib wacnaatay soo baxday. Insha Allah idinkana nasiibo kaloo wanaagsan baa idiin rajaynayaa. Intaa kuma dhama dahabkeenu, waynu sii wadi doonaa insha Allah. Haddaba hadda waxaa guulaystii koowaada inantan dhinacayga taagan, Khadra Cabdiraxmaan baa guulaysteeniya, waxayna ku guulaysatay fargal dahaba, waxaana guddoonsiin doontaa isku duwaha Marwo Maryan.
Waxaan ku faraxsanahay warqaddii ugu horreysay een qaaday inay noqotay dahabka, gabadhii ku guulaysatana barbarkayga taagantahay. Waxaan ku faraxsanahay inay Carwo Barako dadka wax badan dib uga celinayso, hadyaduhuna badan yihiin. Nasiibkeega caawayadaa heshay. Ku soo dhowow, hambalyo, Ilaah kuu barakeeyo. Guulaystii ugu horreeya baad heshay, warqaddii ugu horreysay aan qaaday adigay noqotay. Hambalyo dee, hambalyo. Carwo Barakana saasay dadka wax ugu celinaysaa, cid kastaba saasay wax ugu celinaysaa, cid walba.
Sugan guulaystii koowaad ee Carwa Barako oo ku guulaystay dahab. Anigu horey waan ku soo dhaweynayaa, bal adoo magacaaga ku bilaabaya.
Una magacayga waa Khadra Cabdiraxmaan. Waxaan mahad celinayaa dadkii soo abaabulay xafladda. Waxaan ku guulaystay fargal dahaba oona mahad celinayaa Carwo Barako.
Bal ma islahayd markii hore waad dahab baad ku guulaysan doontaa, mase filaysay?
May, wax iibso un baan lahaa noqo, laakiin nasiib anoo sii baxayaa laysoo garaacay, waxaad ku guulaysatay fargal dahaba. Markaa un mahad celinayaa dhammaantood.
Carwada ma ku xidhan tahay?
Haa, markasta waxbaan ka
Dambeyntii maxaa fariin oo diri lahayd?
Waxaan leeyahay shaqo wanaagsan.
Amiin Sayid Caateeye, warbaahinta Cishqi TV, magaalada Boorama.